Mas-uuliyiinta ismaamulada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bariya Kenya ayaa soo saaray amare lagu joojinayo ka ganacsiga qaadka ama jaadka, taasoo ay ka mid tahay tallaabooyinkaasi mid looga hortegayo faafitaanka caabuqa coronavirus oo dhowaan soo gaaray dalka Kenya. Ismaamulada joojiyey soo dejinta iyo ka ganacsiga qaadka ayaa waxaa ka mid ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaana maanta mudaharaadyo rabshada wato looga soo horjeedo joojinta qaadka dhigay dadka ka ganacsada iyo kuwa soo dejiya ee magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxa dhigaya ee magaalada Wajeer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmeen ciidamada, iyagoona intaasi ku daray in qaadka ay noloshoodu ku tiirsan tahay, islamarkaasina aanay habboonayn in laga joojiyo.
Waxaan halkaan u imaaday gaajo ay keentay, gaajo iyo dhibaas Maxamed Cabdi iyo askartiis ah ii keeneen. Xalina lacag 40,000 ay naga qaataan, bargana waa na wareejinayaan. Qaadka waa noo imaaday, laakiin si xun iyo saxariiraan ku qaadanay. Annaka waa baahannahay, qofkii baahan waxba joojini maha.
Aynaan ku gursanaynaa, iskuulaan geysanaa, nina biilaa ma laha, nin waxna siinaa ma laha. Ini nala rafaadi, nala haraadi, annaga uma baahnin inay xoog noola sheeg, nala xasuuq uma baahnin. Dowladda naga inay meesha qaadka lagu dejinayo ay laaluusha qaata, inay haddana noo daba imaado daashashka waa laga fiican yahay. Xabadda waa intaas.
Dowladii waatan xag xalay coda hoostiisaan barina, coda aan ka carari haynaa. Mar maxaana laleeyahay tuugaa tan, shuftaa tan, al-Shabaabaa tan. Mar maxaana laleeyahay askartiyaa tan, askar aan ka cararna, mas dowladda aan ka cararna. Dowladda xarana inay na fasaxdo oo nala daayo oo qaadkaayna gadan. Inaan cararno oon tuug usii galno miyaa la rabaa? Waa maya. Maanta intaan ku dejina, berri waxaan tegaynaa diif Soomaali afkeeda. Tuug mana daayna, cadow mana daayna. Berri waxaan tegaynaa kabtaas Mandheera hoosteeda. Qaad waan keenaynaa, waan keenaynaa, waan gadaynaa.
Yeye bujada waa wixii hooyadood qaad ku soo korisa, haddana ilmahooda ku korina. Qaad haddaa la joojiyo, irsaaqad maas waaya. Maxaa dadkan UN maaska dhiga aan noola dhaqmay? Warbixinna lama siinin. Daraadana qor iyo xabadun baan ka war helna. Qaadkan ma annagaa meer ku ken?
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.